Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu canshuur 200% kusoo rogi doono Faransiiska haddii madaxweynahooda Emmanuel Macron uu diido inuu kusoo biro golaha nabadda ee marinka Gaza ee uu hogaaminayo Mareykanka. Trump ayaa xilli uu la hadlayay wariyaasha Isniintii yidhi: "Waxaan canshuur 200% kusoo rogi doonaa khamriga Faransiiska iyo shambeenka, kadibna isaga ayaa ka qayb qaadan doona, laakiin waajib kuma aha." Trump ayaa sheegay in Macron uu dhowaan shaqada ka fariisan doono iyo in madaxweynaha Faransiiska aan lasoo dhaweyn doonin. Wargeyska Faransiiska ah ee Le Monde ayaa sheegay in Macron uusan ku faraxsanayn inuu aqbalo martiqaadka Trump ee ku biirista golaha nabadda ee marinka Gaza. Jimcihii hore, Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa ku dhawaaqay xubnaha golaha nabadda, wuxuuna ansixiyey dhismaha guddiga qaranka ee Gaza, laba ka mid ah afar dhisme oo loo sameeyey si loo maareeyo marxaladda kumeel gaarka ee ah ee marinka Gaza: golaha nabadda, golaha fulinta ee marinka Gaza, guddiga qaranka ee marinka Gaza iyo ciidanka xasilinta caalamiga ah. Khamiistii hore, Trump wuxuu ku dhawaaqay aasaaska golaha nabadda iyo gelitaanka rasmiga ah ee wejiga labaad iyo heshiiska xabajoojinta ee u dhexeeya Israel iyo Xamaas. Waxaa xusid mudan in qorshaha Trump ee 12-ka qodob ka kooban uu ansixiyey golaha amniga ee Qaramada Midoobay qaraar tirsigiisu ahaa 2803 oo lasoo saaray 17-kii Nofembar 2025-kii. Qaraarka ayaa qeexaya in ogolaashaha golaha nabadda iyo noocyada kale joogitaanka rayidka ee caalamiga ah iyo amniga uu sii socon doono ilaa 31-ka Disembar ee 2027-ka haddii golaha ammaanka uusan qaadin tallaabo dheeraad ah ama uu cusboonaysiin ogolaashaha ciidamada caalamiga ah, isagoo kaashanaya Masar, Israel iyo weliba wadamada kale ee xubnaha ka ah. Weerarkii Israel ee ka dhacay marinka Gaza, kaasoo bilaabday 8-dii Oktoobar 2023-kii oo socday 2 sano, ayaa sababay dhimashada in ka badan 71,000 oo dhimasho Falastiiniyiin ah iyo in ka badan 171,000 oo dhaawac ah, kuwaasoo inta badan ahaa caruur iyo haween, ay sidoo kale wehelinayaan daara burbur baahsan oo saameeyey qiyaastii 90% kaabayaasha dhaqaalaha rayidka ee marinka Gaza.